Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waqtiyadan oo kale aad kala jaan qaadaan wixii war ah ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2009 iyo 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Dowladda UK ayaa sheegtay in marnaba dhinaceeda aysan aqbali doonin doorasho wadar ogol aan ku dhicin dalka Soomaaliya, xilli weli hogaamiyaasha Soomaalida uu dhex yaallo khilaaf baahsan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Wararka ka soo baxay wasiirka UK ee Africa James ayaa waxaa markaasi lagu eedeynayaa ficilada markaasi dowladda ay ku kacday oo la sheegay in ay yihiin kuwa aan marnaba lama filaan ku noqday qeybaha kala duwan ee bulshada, beesha caalamka iyo dadka Soomaalida. Waxaynu ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida in ay markaasi ka gudbaan ismariwaaga, ayna galaan wadahadal xal loogu raadinayo in la qabto doorasho loo wada dhan yahay oo markaasi la xiriirta sidii loo soo afjari lahaa khilaafka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Boqortooyada ayaa hoosta ka xariiqday baahi deg deg oo loo qabo in hogaamiyaasha Soomaalida isugu yimaadaan oo ay gaaraan heshiis guud oo ku saabsan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, iyadoo la raacayo qaabkii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo markaasi tallaabooyinka guddiga farsamada ee 16-kii Februari. Hadalka dowladda UK ayaa amaanaya xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada u jooga in wadahadal ay ka yeeshaan qabsoomidda markaasi doorasho la isku raacsan yahay, laakiin weli waxaa mushkiladu ay ka taagan tahay sidii la isugu keeni lahaa dhinacyadan isku khilaafsan hanaanka loo mariyo doorashada, iyadoo dhowr jeer oo hore lagu fashilmay shirar arrimahan ku saabsan.
Waxaa xalay baaqday shir lagu waday inay yeeshaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, kadib faragelin ka timid madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka xalay baaqday waxaa dib u dhigay casho sharaf Villa Soomaaliya loogu sameeyey madaxda maamuladan oo si gooni ah ugu casuumay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kadib markii madaxtooyada ay ogaatay kulanka midowda musharaxiinta ay u ballansanaayeen. Ma cadda sababta Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen ay uga baaqdeen kulanka ay imaatiinkiisa ballan qaadeen, hase yeeshee xildhibaano ku dhow midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay inaysan lahayn xorriyad oo saacad kasta looga yeeri karo Villa Soomaaliya. Waa markii labaad ee 2 maalmood gudahooda ay faragelin ka timaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxna ay ka bedeshay faragelintaasi qorshaha madaxweyne goboleedyada taabacsan, kadib markii shalay xilli ay la ballansanaayeen beesha caalamka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Deni looga yeeray teendhada Afisyooni ee xarunta Xalane, halkaasi oo kulamo ay kula qaateen madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadib u sheegay Madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Laftagareen inay la kulmi karaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, balse aysan beesha caalamka goobjoog ka noqon karin kulankooda, taasi oo ay aqbaleen. La kulankii xilli dambe ayuuna dhacay oo si gooni ay u wada hadleen madaxweynayaasha shanta maamul goboleed oo aysan wehelin beesha caalamka. Dhanka kale, ila xog ogaal ah oo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in casho sharaftan kadib Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn ugala hadlay madaxda saddexda maamul goboleed ee taabacsan in la sii xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadan saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, si meesha looga saaro rabitaanka mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyaku la aaminsan yahay caqabad inay ku yihiin xilligan doorashooyinka dalka. Qaybihii hore ee warka Warqaad Tube aad daawanaysaan. Shaki weyn ayaa ka dhashay kulan maanta loogu yeeray xildhibaanada golaha shacabka ee muddoxileedkoodu uu dhammaaday, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay aad u cakiran tahay. Kulanka loogu yeeray xildhibaanada ayaa la sheegay in looga hadli doono xaaladda cudurka COVID-19, iyadoo uu shir guddoomin doono guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada qaar ayaa durbo bilaabay inay isla dhex maraan in COVID-19 lagu dhex qarin rabo arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, gaar ahaan muddo kordhin loo sameeyey xildhibaanada iyo madaxweynaha muddoxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada qaar ayaa wacad ku maray inaysan marnaba ogolaan doonin ayna ka xigaan gacanka hadal in muddo kordhin sharciga ka baxsan loo sameeyo hay-adaha wakhtigu uu ka dhammaaday. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna xubin mucaarada, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Dulqaadka xildhibaanada in qalad loo fahmo ee maalin walba qorshe Farmaajo gadaal uu ka riixayo golaha lala hor yimaado waa ceeb iyo foolxumo, mana aqbalayno," ayuu yidhi xildhibaanka. Atuunkan ayaa waxaa sii kordhiyey iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Oo 23-kii bishan aynu ku guda jirno ku shiray Hotel Decale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay isku bahaysteen diyaarinta sidii doorashada shacabka dib loogu celin lahaa baarlamaanka, iyadoo halkaasi laga raadinayo muddo kordhin loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaramada Midoobey ayaa isla maalinkii xigay waxay ka digtay iskudaygan, iyadoona qoraal ay soo saartay ku sheegtay in beesha caalamku marnaba aysan aqbali doonin muddo kordhin. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey xilligaa ayaa lagu yidhi: "Dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ah ee Soomaalida waxay ku sugan yihiin Muqdisho. Waa waqtigii wadahadalla aan rasmi ahayn ay sii socon lahaayeen si la iskugu raaco kulanka madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Saaxiibada caalamku waxay ku celinayaan inaysan taageeri doonin hanaan doorasho oo hal dhinaca amaba isbarbaryaaca amaba hindiso kasta oo hogaaminaya muddo kordhin loo sameeyo muddo xileedyadii dhammaaday, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ee Qaramada Midoobay. Si kastaba, guddoominta shirkan ee guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo abaabulkay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tuhun weyn gelinaya inuu yahay kulankan mid looga dhawaaqi doono muddo kordhin loo sameeya hay-adaha dowladda. Xildhibaanada mucaaradka ayaase si cad u sheegay in arrintaasi aysan aqbali doonin oo ay si weyn uga hortegi doonaan. Wixii kusoo kordhay warana wararkana dambe ayaan kusoo qaadi doonaa, insha Allah. Imikana dadka Soomaalida ah ee magaalada Nairobi ku nool iyo qofkii lagu helo waxaa lagu sheegay taageerada argagixisada ayaa la musaafurin doonaa, hantidoodana lala wareegi doonaa, iyadoona Kenya muruqeeda muujinaysa maalmaha yar ee soo aadan, iyadoo uu sii xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu qoray wargeyska Daily Nation. Ila ammaan ayaa warqaadka afka dheer ee Daily Nation waxay u sheegeen in aragtida ah in la qabqabto dadka sharci darrada ku jooga dalkaasi muddo dheerba ay soo taagneed, balse hadda sare loo qaaday oo fulinteeda lagu dhaqaaqayo. Waxaa intaasi sii dheer in liiska madow la gelin doono, la xanibi doono amaba lala wareegi doono hantidooda qofkii lagu helo inuu argagixiso taageero, iyada oo loo cuskanayo xeerka ka hortagga argagixisada ee 2012-kii ee Prevention of Terrorism Act loo yaqaano. Waxaana qofkii lagu helo inuu argagixiso xubin ka yahay loo jari doonaa 30 sannadood oo xariga, hantidiisa ayayna dowladda Kenya la wareegi doontaa. Xeerkan ayaa sheegaya in qofkii lagu helo xitaa inuu la dhacsan yahay kooxaha argagixisada loo baahan yahay in 7 maalmood uu ku caddeeyo waxaa jira, haddii kalena ay qaban doonto sidii ku dhacday dad horay koontooyinkooda loo xanibay, sida Xaliima Aadam Cali, Waleed Axmed Zayn, Sheekh Gunyo Gorsa Boro, Maxamed Cabdi Cali Alas iyo sidoo kale muwaadiniin kale oo aad u fara badan. Qorshahan cusub ayaa lagu soo beegay xilli maamulka Jubbaland oo xulufo la dowladda Kenya uu jug culus oo siyaasadeed kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama mid ka mid a dadka ugu muhiimsan dhanka dhaqdhaqaaqa iyo ammaanka uu gacantooda ka baxay, waa Cabdirashiid Janan oo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qoray wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya ka soo baxa. Kenya ayaa hadda ka welwelsan in haatan ciidamada jooga gobolka Gedo ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Kismaayo, iyadoo arrintan ay u sawirayso qaab qabiil in Soomaaliya ay iskaga hor keento kadib danaheeda gaarkaa markii ay ka weysay. Soomaalida Islii ku sugan ayay tahay arrintan inay u diyaargaroobaan, maadaama ay Kenya muujinayso inay u dan leedahay hantida dadka Soomaaliyeed, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiriirka xumaaday ee labada dowladood. Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa uga hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda doorashada dalka. Jibriil Ibraahim ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad aad u adag kadib markii shirar looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ay qabsoomi waayeen, dhinacyada isku haya siyaasadana ay kusii kala fogaadeen arrimaha doorashooyinka iyo xal laga gaaro. Jibriil ayaa sidoo kale ka hadlay kulamo uu la qaatay beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada yimid caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loo xoojiyo hiigsiga dowladnimada. Musharax Jibriil Ibraahim waxa uu si dheer uga hadlay arrinta walaaca laga qabo ee doorashooyinka, waxaana uu ka digay in halis loogu jiro in talada ay ka baxdo gacanta Soomaaliya. Haddii aan xal la helin oo aan arrintan xal laga gaarin arrinta doorashada, waxay keeni doontaa in awooddii aan heshiiska ku gaari lahayn amaba awooddii aan dalkeenna innaga hogaamiye uga noqon lahayn ay cid shisheeye gacanta ku dhigto oo beesha caalamku doorashada ay maamusho, ayuu yidhi Jibriil. Waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed inaan lagu kala tegin shirka Muqdisho ilaa iyo xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka, iyadoo taasi haddii ay dhacdana keeni doontaa in ay la wareegaan talada dalka iyo doorashooyinkaba saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka. Ugu dambeynna.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Xasan Cabdi Xijaar ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka cusub ee UK u jooga Soomaaliya, Kate Foster, oo dhammaan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo uu ka guddoomay. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta safaaradda UK ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee dalka iyo dhismaha dowladnimada oo hormuud ay u yihiin hay-adaha nabadgelyada. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray taageerada ay dowladda UK siisa Soomaaliya, gaar ahaan midda ciidamada oo ay ka mid tahay dalalka sida weyn uga taageera dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Labada mas-uul intii uu socday kulankooda waxay isku dhaafsadeen hadallo warbixinno ah, iyadoona danjiraha uu bogaadiyey shaqada adag ee ay hayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa dowladda UK uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee ay siiyaan Soomaalida, gaar ahaan garab istaagga joogtada ah ee ciidamada booliiska, isagoona ka dalbaday dardargelinta taageerada ciidamada UK ay siiso. UK waxay ka mid tahay dowladaha ka taageera Soomaaliya dhinaca maaliyadda, lacaga badan ayayna ku bixiyaan dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiskeeda, waxaana taasi ay muhiim u tahay hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan booliiska iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynaya wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan saaxiibada joogtada ugu xiran wararka iyo warbixinada halkan aynu kusoo daabacno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.